Doorashooyinka aan rabno dalka inay ka dhacaan. Waxa mujtamaca Soomaaliga ah meel kastuu jooga dhammaantii taabanayo, booliiska wuxuu ka yahay hormooduu ka yahay. Dalka waxaan soo arki jirnay sannadihii dambe oo dhan imtixaanaadka dugsiyada waxbarashada ee shahaadiga ah marka la qaadayo cidda lagu aaminaa booliiska eeg. Wasaaradda tacliinta shaqadeedii ha soo qabsato, laakiin ammaanada ilaalinta, magangelinta, amnisiinta, adibta imtixaanka laftiisa in aanu bixin, iyo dadka imtixaanka ka shaqaynaya ku mashquulsan ayagu ay muxuu ahay ku foorara warqadaha iyo warqadda iyo sixitaanka iyo dhigista iyo qaadista iyo joogista, amnigooda in ay dareemaan inay amni ku yihiin meeshay imtixaanka ku saxayaan oy fadhiyaan. Ardayga imtixaanka gelaya ee fadhiisanayo inuu dareemayo inuu amni ou imtixaankii wuxuu uu soo bartay uu ku galo saacadahaas imtixaanka, amni inuu dareemo booliiska ayaa sababinayay. Cidday doonaan oo kaleba hala kaashteen. Imtixaanka in inta la qaado ma aha xarunta Xamaraa lagu diyaariyey, wasaaraddiyaa diyaarisay, xafiiskii imtixaanaadkaa diyaariyey, waa la soo xirxiray, dadkii lagu aaminay oo qaadaya oo ilaalinaya oo geynaya xarumihii imtixaanka ee ilaalinaya, haddana inta haddana soo celinaya ee keenaya halkii lagu saxayo, oo inta badan xaruntan marar badan saxidaas imtixaanaadka ay ka dhacaysay booliiska Soomaaliyeed ay ahayd. U diyaargarowga marka hawshaasi, maalinaanba imtixaan shahaadi ah jirinaan soo marnay, maalinaan booliis ilaaliyo jirinaan soo marnay, maalinoo dalkao dhan aanu ka dhicina meelo kooban oo Xamar ay ka mid tahay bis uu ka dhacan soo marray. Inuu maanta baaho oo intaasoo kun 40,000 oo arday in la eg ama ku dhow Soomaaliyeed ay imtixaanka u fadhiistaan oo meelahoodii guryahoodii ay ugu fadhiistaan oo aanay u safrin. Waagii adduunyadu ay nabadda ahayd xataa oo dee xorriyadda beriga aan qaadano lixdameeyadii, imtixaanaadka dugsiyada qaarkood waa loo safri jiray, leanna imkaaniyaadkaa xadidnaay, meelaa laisugu keeni jiray. Marka waa meelaha kale waa soo safri jireen, meeshaasaa ardadu imaan jirtay, markaasay imtixaanka geli jireen. Maanta oo duruufahan adaga ay jiraan, imtixaanka in la qaado meelahaas la geeyo mathaal waaye hawsha yani booliiska. Sidoo kale waxaan ugu hambalyayna waxay tahay diyaargarowga ka muuqda booliiska doorashada inay u diyaargaroobeen amnigeeda siday u sugi lahaayeen. Waxaan leeyahay sii xoojiya, sii diyaargarooba, Ilaahay idankiis dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaah. 56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa hawl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay. Booliiskuna intaasuu ka mid yahay, laakiin shaqo mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waaye. Sidaas daraaddeed doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax ahoon eed lahayn oo maxaanku idhahdaay shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa marka amnigeedu sugan yahay oo kan codaynayo iyo kan codaynta maamulaya iyo dhammaan ay dareemayaan inay codeeyaan in aanay markaas khatar ku ahayn. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi booliiska ay u sii diyaar garoobaan, hay-adaha dowladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amnigaan leeyahay, wasaaradda amniga ay ugu horeyso iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan neh in lagu garab siiyo booliiska wixii imkaaniyaad ah iyo duruufo u baahan yahay si uu waajibkaas weyn uu u guto, iyadoo hay-adahoo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada madaxa bannaan iyo dhammaan ay socdaan. Marka sidaas daraaddeed waa howl kale oo ay booliiska qabtaan. Waxaan aragnay Mid waa inuu wax qarxiyo raba la dagaal, mid muxuu ahay canshuurtii xadaya la dagaal, mid maxaanku yidhahdaa dariiqa laga mari laaya ay la dagaal, mid maxaanku yidhahdaa caasi waalideyn ah la dagaal. Yacni waxaasoo dagaal oo dhan oo ku furan haddana in ay u istaagaan hawshaas, hawsha qaran ah ee taariikhiga ah ee haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo ay dhacdo, Ilaahay idinkiis way dhacaysaaye, taariikhda Soomaaliya iyo muuqaalka iyo dhadhanka dowladnimada Soomaaliya wax badan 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 ka bedeli doonto haddii Alla yidhaah. Dalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashadaas, in loo diyaar garoobo doorashada qof iyo cod ah, isla markaana 1960.